Haddii aan ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, caawa waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkaa aan u hayay xisbiga Wadani.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ha ahaadaanba kuwa kasoo jeeda deegaanka iyagabe, inaanay ogolayn xisbigii ururkayaga Horseed, maadaama aragtida aanay sidanin xisbigeyga, waxaanu go-aansanay halka lagu waxay ku diideen in anaguna aanu ku diidno.
Oo Kulmiye sababtaan u raacayna waxa weeye dantii reerkaygaa ka dhex muuqata.
Dhammaan taageerayaal iyo cudud waxaanu ku lahayna waxaanu ku muujin doonaa taageerada xisbiga Kulmiye.
Inaan xubinnimadii aan u hayay xisbiga Wadani ee ahayd arrimaha bulshada inaan caawa halkan iskaga casilay.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Nuur Daahir Axmed, xoghayihii arrimaha bulshada xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, Idris Cabdilaahi Cabdi, xoghayihii abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga, Nasra Mahad Maxamed, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, Xasan Axmed Maxamed, gudoomiyaha garabka dhalinyarada, afhayeenka xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, Cabdilatiif Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Hawd ee xisbiga Wadani, ayaa caawa dhammaantood iska casilay xisbiga Wadani, waxayna sheegeen inay codka madaxweynaha ay siinayaan Madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana ay soo saarayaan ururka Horseed iyo xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintan oo sheegaya sababta ay isku casileen waxay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan caawa waxaan ka caddaynayaa magacayga oo ah Nuur Daahir Axmed inaan xubinnimadii aan u hayay xisbiga Wadani ee ahayd arrimaha bulshada inaan caawa halkan iskaga casilay oon ku biiray xisbiga Kulmiye iyo ururka Horseed, taas oo shaqadeedii naloo qadarin waayey sababo yimid awgood aanu halkan iskaga casilay caawa.
Anigoo ah Idris Cabdilaahi Cabdi, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay caawa xubinnimadii aan u hayay xisbiga Wadani sababo jira awoodood, uuna digaroganay xisbiga Kulmiye iyo Horseed. Sidaasi darteed, markaan shaqadeydii u madax banaanaan weynay ee cid kale ay soo faragelisay, dee waxaanu garanay intaan isjiijiidan lahayn in aanu iska casilno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Nasre Mahad Maxamed. Waxaan ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Hawd ee xisbiga Wadani. Caawa waxaan go'aansaday inaan xisbiga teetalkii aan u hayay iyo hawshii aan u hayay aan halkaa kaga fara qaado, sababo jira aawadood in shaqadayadii naloo tixgelin waayey oo dad gaari ay nagu dul maamulayaan, iyo mid labaad oo ah in aan dantii ururkayaga Horseed aanay ka dhex muuqanin. Nin walba waa ninkiisa, siyaasi kasta oo deegaankan Hawda oo xisbi ku jira waanu nina ma diidanin, waanu ku raaxsanay, laakiin haddana xisbi ahaan Horseed baanu leenay. Horseed dantiisina waxay ka muuqatay xisbiga Kulmiye. Sidaas ayaanu xisbiga Kulmiye ugu digarognay shaqooyinkayga howlahayagiina. Markaan u madax banaanaan weynay, waxaan u digarognay xisbiga Kulmiye. Dhammaan taageerayaal iyo cudud waxaanu ku lahayna waxaanu ku muujin doonaa taageerada xisbiga Kulmiye.
Anigoo ah magacaygu yahay Xasan Axmed Maxamed, ahna guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ahaa. Horta shaqada xisbigaanu haya caawa waan iska casilay. Sababta laba sababood baan iskaga casilo. Sababta koowaad waxa weeyaan waxaan ka waayey danaha uu leeyahay xisbiga Horseed oo aniga deegaan ahaan ii matala. Waxa weeyaan qof walba waa qofkiisa. Haddii aan xisbiga Wadani ka helilayn inaan madaxweynenimo codeyno, iyaguna ay noogu ololeynayaan xisbinimo inay noogu codeeyaan, dee xisbiga Wadani waan la shaqeynaya. Marka waxa weeyaan maanta run run bay tagtay xilliga kulan markii gaadhana waxa weeyaan labada xisbiya isku lamaan waa xisbiga Horseed iyo Kulmiye. Oo Kulmiye sababtaan u raacayna waxa weeye dee dantii reerkaygaa ka dhex muuqata, halkanna dantii reerkaygu kama dhex muuqato. Marka waxaan halkan aan ka caddaynayaa inaan shaqadii aan u hayay xisbiga Wadani, anigoo ah garabka dhalinyarada xisbiga, inaan caawa iska casilay una diga rogtay xisbiga Kulmiye, taasoon ka arkay danaha xisbiga Horseed oo deegaan ahaan anigii matala.
Halkan waxaan ku caddaynaa anigoo ah afhayeenka gobolka Hawd ee xisbiga Wadani inaan xubinnimadeydii aan u hayay xisbiga Wadani inaan iska casilay, anoo miirkaygii maankaygaba qaba, sababo jira aawadoodoo xisbiga nagaga yimid baleeshar iyo ku Tixgelin la'aan awoodda shaqo ee aanu u hayno xisbiga. Talabaadee kale soo raacda, dee reer deegaan walba maanta xisbi buu leeyahay. Waxaanu ka dhex muuqan waayahay qaar cascas oo kaleba way isxambaarsan yihiin mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, ha ahaadaanba kuwa kasoo jeeda deegaanka iyagabe, inaanay ogolayn xisbigii ururkayaga Horseed. Maadaama aragtida aanay sidanin xisbigeyga, waxaanu go-aansanay halka lagu waxay ku diideen in anaguna aanu ku diidno xisbiga Kulmiye, inaanu ku biirno oo aanu u codayno oo aanu cududii iyo taageerayaasheediiba halkaa aanu la marno, maadaama oo uu xambaarsan yahay urur siyaasadeedka ee Horseed.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Cabdilatiif Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed. Waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Hawd ee xisbiga Wadani. Haddii aan ahaa guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, caawa waxaan go-aansaday inaan iska casilo xilkaa aan u hayay xisbiga Wadani sababo badan awgood. Aniga oo annagoo u magacaaban gobolkan Hawd oo ay noo magacaabay xisbigu inaanu ka noqono annagu wakiil, hayaa waxa socon weyday shaqadii aanu u haynay xisbiga in nalagu aamini waayey annaga oo nalagu soo farageliyey. Sidaa awgeed inaanu cid isjiijiidano waanu diidnay, cidna aflagaadayn mayno. Annagaa garanay markaa inaanu ka tanaasulno xilkaa. Midda kale, waxaa jira dee waddanka axsaab badan baa jirta. Haddaanu nahay reer Hawd, dee xisbi baa jira laydhaa Horseed oo aanu leenahay, kaana waanu taageeraynaa iyo ciddii kale uu isagu taageersan yahay.